Wacan wanaagsan qaarta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulan marbar nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Raskamboni oo laga jaray isgaarsiintii internetka, xaaladda oo caawa halis ku jirto, dagaal laga baqay in Axmedoobe kusoo qaado ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo jirto Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu sheegay in gebi ahaanba aan la tegi karin, diyaaraduhuna aysan tegi karin magaalada Raskamboni. Digniin kale oo soo saara waa iyadana, taasna waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Axmedoobe wuxuu ka dalbaday ciidamada Liyu Police in lala soo gaaro, maadaama uu isku aamin waayo ciidamadiisa ku sugan magaalada Kismaayo. Xaaladda oo kale shaki iyo cabsi soo ka jirto magaalada Kismaayo ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo Raskamboni siday qad ku heli kartaa ayadan. Wamaasantii barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa maanta Axmedoobe wuxuu amar ku bixiyey in la damiyo magaalada Raskamboni, wax alla wixii telefoon ama internet ama wax loo isticmaali jiray qadka oo dhan in laga jaro ayuu go-aan ku gaaray. Amarkaasna wuu dhaqan galay. Ugu dambeyntii marka waxaa dhacday in gebi ahaanba la joojiyey isgaarsiintii iyo in dhammaan internetka in laga jaro magaalada Raskamboni. Xaaladdu marka ma sahlano. Arrintaas markay dhaqan gashay kadib, dowladda federalka Somalia wax war dambe waa laga waayey. Maalmihii lasoo dhaafo hatii ciidamo fara badan ay soo galayeen magaalada Raskamboni, iskuna soo dhiibayeen. Hadda marka waxuu lahay in arrintaasi si looga hortago waa in hor marka hore qadka la jiraa. Wararka qaarna waxay sheegeen in caawa ciidamada Birjeex iyo ciidamo kale ay weerari doonaan magaalada Raskamboni, oo xaaladdu markaas ay cabsi ay wajahayso. Weli ilaa hadda ciidamada dowladda federalka Somalia wax jawaaba lagama hayo weerarkaas kusoo wajahan iyo dhibaatada kusoo socda. Sida wararku ay sheegayaan lama garanayo meesha wax ku dambeyn doonaan, xaaladdu meeshay noqon doonto lama oga, dagaal ayaana laga baqayaa. Marka sababta hadda waxaa laleeyahay isgaarsiinta u jira Axmedoobe, maadaama 15 bir oo qabtay, 15-kii birna aan la gaarin, waxaa laleeyahay isbeddel deg degaa jiro, maadaama isgaarsiinta la jaray. Ciidamada Birjeex iyo ciidamo kale ayaa laga yaabaa inay weeraraan caawa Raskamboni, godoonna inay gashaa dhici karta magaalada. Xaalku marka ma sahlano. Waxaa kaloo jirta Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wuxuu amar ku bixiyey in gebi ahaanba diyaaradaha aysan tegi karin magaalada Raskamboni. Diyaarad kasta oo hoggaansami weyso amarka, wuxuu yidhi Jubbaland maamulkeeda inaysan ka shaqeyn doonin gudaha Jubbaland ayuu amar ku bixiyey. Marka xaalka oo cabsiya ayuu markaasi noqday. Diyaaradaha lama oga inay hoggaansami doonaan amarka Axmedoobe kasoo baxay. Inkastoo ay isgaarsiinta iyo internetkaba u hoggaansameen oo ay jareen, haddana waxaa laga yaabaa in haddana diyaaradihii ay u hoggaansamaan oo magaalada Raskamboni diyaarad tagta la waayey, maadaama dee dowladdu ay ku qaraaban jirtay diyaaradaha. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya hawada ay xukunto, haddana waxaa waye Axmedoobe wuxuu ku kaga aargudsan karaa magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kale Jubbaland. Diyaaradaha tago ayuu hadhow cunuqabateyn saari karaa oo dhihi karaa ma kasoo degi kartaan Jubbaland meel ka mid ah. Taasna culeys kale ay ku noqon doontaa shirkadaha diyaaradaha. Marka xaalku ma sahlano, cabsi dagaal ayaana laga baqaya in caawa magaaladaasi uu ka dhaco, maadaama ciidamadii ay hadda difaac ku jiraan. Sida la sheegaya Raskamboni difaacay ka qoteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland kusoo biirayba. Xaalkuna waxaa waye allo sahal ayuu maraya. Waxaa kaloo jirto in gebi ahaanba doomihii soo aadaya dhankan in la joojiyey, oo doomo fara badan oo ciidamada kiraysan jireen oo Kudhaa iyo meelo kale iyo Buurgaabo tegi jiray oo ciidamada Jubbaland soo daabuli jiray, kuwa isku dhiibaya dowladda ayaa jiray. Doomihiina waa laga joojiyey. Waxaa yidhi doontii halkaas tagto Kismaayo kuma soo laaban karto mar kale. Taasna cabsi iyo walwal kale ayay beertay. Waxaa la sheegay in doomaha ay qayb ka yihiin in Axmedow la dhabar jebiyo. Axmed Maxamed Salam Axmedow wuxuu kaloo dalbaday ciidamada Liyu Booliska inay kasoo gaaraan magaalada Kismaayo loo soo diro, maadaama cabsi iyo walwal laga baqaya in dagaalka uu sii weynaado. Wuxuu dalbaday in ciidamada Liyu Boolis ay yimaadaan magaalada Kismaayo. Taasna arrinteedu weli way socotaa, inkastoon weli ciidamo aan loo soo dirin. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ciidamo loo soo diro oo markaasi ay soo gaaraan magaalada Kismaayo ayna ka qayb qaataan amniga Axmedow sida loo sugi lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya wejiyo badan isticmaalaysaa si marka loo fiiriyo dhaqaalo iyo ciidan iyo saanad military, wax walba isticmaalaysaa iyo diyaaradaba. Axmedoobna wuxuu doonayaa inuu waxaasoo dhan fashiliyo. Wadada ugu horeysa oo marka ku fashilin kara waxaa in Raas Kamboni ciidamada ku sugan la weeraro, kadibna lasoo afjaro. Taas ayay ku hirgeli kartaa in gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaan uu fashiliyo fikirka dowladda ay wadato oo ah dhabarjebinta ama Raas Kamboni ciidamada lagu daadiyo oo 3000 ka badan oo dhibaatada ku haya Jubbaland, in markaasi ay xaaladeedu aysan sii soconin, gebi ahaana in lasoo afjaro oo doonaya. Marka Cagjar ayaa la sheegay inuu ciidamo u diro dhanka Liyu Boolis, inuu Jubbaland u diro ayuu isku adkeynaya o diidan yahay. Sababta u diidan yahay lama garanayo, oo odaga xurguf miyaa ka dhexeysa lama garanayo, mase waxaa waye ciidamada Liyu Booliska ka tegayo magaalooyinka Jigjiga iyo meelo kale ayuu diidan yahay. Waagii horena ciidamada Liyu Boolis ku biiri jireen dhanka iyo Jubbaland, oo ciidamada Birjeex badankooda waxay kasoo goosteen dhanka iyo maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo si toos iskugu dhiibay Jubbaland, halkaasna ka howlgeli jiray muddooyinka lasoo dhaafay. Inkastoo dee tasiilaad fiican ama maxaa nolol fiican ay isku haysan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waxay u arkeen in Axmedoobe noloshiisa u dhaantay iyo xornimo, xagga xornimada marka la fiiriyo iyo jujuubka ciidamada Liyu Booliska lagu hayo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa u dhaantaa layiri markay tagaan Soomaaliya gudaheeda ama maamulka Jubbaland ay la shaqeynayaan ayaa u dhaanto nolol ahaan.
Marka hadda Axmedoobe codsiga oo dirsaday saraakiil badan ayaa kasoo jawaabtay. Waxaa leeyahay magaalada Jigjigay magaalooyin kale waa lagu kala qaybsamay. Qayb kamid Axmedoobe taageerto waxay leedahay gebi ahaanba waa in odaga la taageeraa, annaguna aan tagnaa magaalooyinkaasi Kismaayo iyo Bule Xaaji. Qaar kalena waxay leeyihin maya, lama taageeraya odaga, waxaa hala iska dhaafo. Cagjar oo kale fikirka wuxuu qabaa in Axmedoobe aan la caawin oo markaas isagoo isku tashto go-aankiisana gaaro, maadaama ay ayagu si kale isku aragsan yihiin lama garanayo. Marka magaalada Jigjiga xaalkeedu ma sahlano, cabsi iyo walwal ayaa naftigeeda ka jirto, maadaama dee dadka qaar ay leeyihiin waan taageeraynaa, oo qaar badan xabsida lagu guray oo cabsi badan ay ka jirto naftigeeda, oo la yidhi cid kasta oo magaalada ku muranto ama arrinta Jubbaland soo hadal qaado oo dowlad deegaanka dhexdeeda kasoo hadal qaado waa la xiri doonaa, oo dad fara badan oo la xiraya xabsiyada ku baryaa jiray shalay ilaa maanta, ilaa xalay ku baryaa jiray, maantana lasoo daayay qaarkood. Marka xiisada Jubbaland weli way taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya marka maxay doonaysaa? Dowladdu wejiyo badan ay isticmaalaysaa. Mid waa midda lacagta oo iska horumarinayso oo ciidamada Jubbaland ay kusoo jiidanayso, midna waa mid kale oo markaasi ay doonayso qaab ee dagaal inay ku xaliso xiisada Jubbaland. Marka Axmedoobena waa markiisii saddexaad oo si toos ah loo doorto muddo 5 sano ahna oo ku jiito odag isku canashugo. Xaaladan marka maxay ku dambeyn kartaa? Dowlado fara badan oo Axmedoobe caawin jiray ayaa hadda ka aamusan, sidii dowladda Kenya oo kaleeto. In badan ayay markaasi Axmedoobe caawisay ee garab u noqotay, laakiin hadda waxaa la sheegay inay ka aamusantahay, maadaama ciidamadii ay doonayaan inay kamid noqdaan ciidamada AUSSOM ee sii joogi doona Soomaaliya, inay kamid noqdaan ay doonayaan. Sidaa daraaddeed dowladda inay isku diraan ama isku dhacaan ma rabaan. Marka dowladda ATMIS dhammaan waxay yidhaahdeen anagu dhexdhexaadan ka nahay xaaladda socoto, mana faragelinayno siyaasad gudaha Soomaaliya ka socoto. Marka taasna waxaa laleeyahay Axmedoobe culeys kale ku keentay oo markaasi gebi ahaanba culeys ku keento oo gebi ahaanba in arrintiisa ay ku socon karin. Waxaa kaloo jirto ragga hadda Axmedoobe daba taagan ee arrintan culeyska ku haya waa rag reer Jubbaland ah, sida Khaalid iyo Ciraaqi iyo Fanax iyo Xamse Bare, dhammaantood waa reer Jubbaland ah oo markaasi ayaga ayaa isku daya bushkareynta ugu badan iyo ciidamada lasoo daabulaya. Dhammaantood waxaa wado raggaas Jubbaland kasoo jeeda, oo ma ahin dad kale oo fara badan ama mas-uuliyiin kale oo arrintan hagaysa ma jirto. Sidii toos waxaa isugu xiran taliyaha Khaalid Cabdullaahi Cumar ninka la yidhaahdo oo ahaan jira taliyihii NISA ee markaasi Jubbaland, oo asagoo hadda laga dhigay taliyaha ciidanka lugta. Marka Axmed Maxamed Islaan waxaa waaya laba weji ayuu markaasi u furan: inuu dagaalamo oo Jubbaland markaasi iska xoreeyo dowladda, go-aankaasna uu ku guuleysto, iyo midda kale oo ah in uu isdhiibo oo go-aan qaato, yidhahdo aniga waa isdhiibay, qofkii la rabo meeshan hala keeno. Labadaas wada keliya u furan, wax kaloo hadda meesha yaalla ma jiraan. Waa inuu isdhiiba oo yidhahdo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waaya qofkay rabta ha keento, iyo inuu go-aankiisa qaato oo isku difaaco magaalada Kismaayo iyo meelaha kalena oo ilaashada iyo Raaskambooni ciidamada dowladda ka saaro, kadibna oo markaas xaniyihiisa fuulo. Labadaas arrin bis ay taagan tahay. Wixii uu kasoo kordho caawa xiisada halkaas ka jirto Raaskambooni, ma la weerara mise lama weerarayo, waa arrin taagan waay. Haddii la weeraro xogteeda waan heli doonaa, haddii aan la weerarin dee waa markaas lama weerar. Marka halkan isha ku haya, mar walba xog isdaba joog ayaa soo dhacayso. Isgaarsiinta hawada laga saaray iyo diyaaradaha la joojiya dhammaanba waa idinsoo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij leedu kulmi doono, fi amaanillah.